Neto, ayayayayay, goole ani iska dhaafay, xitaa ka farxiyey mucaaradka, xataa ka farxiyey goolkan uu ahaa. War Chelsea waayadan dambe qof mucaarad ku ah ma ahan. The Blues Chelsea waxaa rabaa inay ciyaarto Champions League sanadkan, inay ciyaartaan raba aniga. Iyaga iyo Man City waa labada kooxood keliya ah aan ka taageero Premier League sanadkan waaye. Weliba qaybihii dambe aan taageeri, xataa Chelsea aniga hore aan taageeri jiray. December aan Chelsea taageeray wixii ka horreeyey, markay balayd ahaayeen ay dhahayeen anaga inaan horyaal qaadna ma rabno. War Neto maanta waa ka fujis taageerayaasha Chelsea. Goolka xilliga uu imaaday oo Enzo Fernandez kubadda markay ka imaaday, qaabku goolka u dhaliyey iyo sidoo kale goolka xilliga loo baahnaa iyo daqiiqada dhow. Nin maalmaha remontada dala'aan heesaaye, remontadihii kii sugayn Real Madrid kuxumaas miya helaan. Maalin Manchester ka farxiyey, maanta waa kan haddana Chelsea ka farxiyey. War Chelsea maxaa maanta kaaga wadaa? War Chelsea caawa oo fadhisaa, hala hadlin qof Chelsea taageero. Sidoo kale Manchester United mar kale haddana waa kana laga badiyey, iyagoo kulanka ugu dambeeyey waxa ogaa sameeyeen Manchester United. Qof sixiroole camal ma la fahmi karo sax. Manchester United wallahi waa ku wareeraysaa Manchester. War rag maalahdaas inta ciyaartooda ku xanaaq aan ka seexday, iyadoo afar inta laba la hormaray afar loogu bedelay, ummadda dhan yaaban yihiin, iska seexday. Subax markaa soo kac comeback sameeyeen oo hadda is dhahay dib u soo laabteen, balaayo waaye mentality markaan haystaan kulanka soo socda waa weerareen igaan dhahay. Waa kana Wolverhampton aa gurigooda ugu badisay Premier League. Afar kulan oo xiriir la garaacuya, maya, afar kulan ugu dambeysay saddex kamid aa laga badiyey, hal mar bareejo gashay, hal mar baysan badin. Hay, war Manchester United ma la fahmi karo niyow, Manchester United ma la fahmi karo. Maxaa igana aan kaaga wadaa? The Gunners Arsenal oo fariin cad u dirtay kooxda Paris Saint-Germain bishaan dhamaadka Abriil dhamaadkiisa runta ciyaari doonaa Champions League. Raggaan rag naxay maaha. Ani waxaan dhahay yacni ama haddana laga badiyaa Ipswich xoogaa waa dhib badan tahay, afaraba laga kiciibo. Maxaa igana aan kaaga wada? Marka haddii la muuqaalka waxaa badan ku sheegi doonaa. Haddii markaa muuqaalka wiil like sar, muuqaalka like sar, muuqaalka sii share garay, kuna soo bir channelkan oo follow dheh, hana ilowin barteen YouTube inaad subscribe dhahdo oo aa gablan furto. Waay hadda aan gudagalno muuqaalkiina. Markaan u soo laabto The Blues Chelsea iyo waxay maanta sameeyeen oo soo laabto. New Chelsea maanta waxay sameeyeen wallahi waa ku farx, sababtoo ah Chelsea waxaan qayb ka ahay dadka jecel inay u soo baxaan Champions League. Top four-kana waxaan rabaa inay qayb ka ahaadaan iyaga iyo Manchester City. Waata maalmahan aan idinku soo celinayay. Aniga waxaan rabaa Nottingham Forest inay meesha ka maqnaataan rabaa, Arsenal, Liverpool, Chelsea iyo sidoo kale waxaan rabaa in Manchester City. Laakiin haddii kaban sanadkan ay ka baxaan kabar Champions League, ilmo yaraa la celin lahay habo. Hadda Chelsea fiiri, Fulham oo kulankii kan maahankii ka horreeyey Chelsea waa laga badiyay, ogow. Soo Premier League laba lug maahan. Lugta hore Chelsea waa la garaacay, laakiin iyagana maanta ka arseen. Enzo Maresca oo yaaban oo kooxdiisa gool lagu bilaabay oo wuxuu sameeyay kasila 20 daqiiqa gool Iwobi uu ka dhaliyay, qaladkooda iyagaa lahaayeen oo laga soo qaad oo laga dhaliyay. Chelsea waxay bareejisay 83 daqiiqa bareejisay. Warniyo Chelsea cunuga oo niyo oo Bukayo Saka og oo George Lahi ma Allah xasan arkay inuu gool u dhaliyay inta keenteen kaas niyo bareejaas imtixaankaas. Marka Chelsea galabta waxa ay sameysay wax qof kasta uu ku farxay ahayd. Pedro Neto saddexda dhibcood waxaan dhihi karaa isagaa farta ka saaray kooxda The Blues Chelsea. Enzo Maresca waa inuu qaladkiisa wax ka bartaa waaye. Kooxdan waa in yani loo sheegaa waaye in horyaalka Premier League ay kulmay ka dhiman yihiin, kulmadaasna waa inay u ciyaaraan sida finaalka oo kale. Maxaa baa ilmahan iska mahadsan? Maxaa waaye? War Man City u ciyaaraysa, fiiri Man City oo la ciyaaraysa Everton oo balaayo ah oo meelay ka baxdan la oo rafaad ku jirto. Evertonna kooxaha waxay ka mid tahay daafac hadday gasho cidna aysan kasoo bixi karin ay ka mid tahay. Si ugu weeraraysa kubadda ugu haysatay ugu haysatay ilaa marka dambe ay ka badisay. Chelsea saan macquul maahan. Haddaa rabtiin sanadka inaad top four soo baxdaan, shanta kulan ee hadda ka dhiman EPL, ilaa EPL ugu dhamaadee, waa inaad u ciyaartaan sidii idinku fiican lahayn waaye. Caawin ka imaaday ninka ay leeyihiin Enzo Fernandez intuu qabsaday wiilka ay leeyihiin Neto. Ayayayay, kaas gool muu ahay? Hee, kaas gool runtii waa dhaafay. Marka Chelsea waxay u baahan yihiin inay guuleystaan oo ay guuleystaan oo ay guuleystaan si ay ugu soo baxaan UEFA Champions League. Chelsea sababta mataqaanaa iyagii Man City aan u leeyahay waxaan rabaa inay ku jiraan Champions League, mataqaanaa laba kooxood waaweyn waaye. Markas Champions League waxyaabo badan ka samayn karaan. Bal fiiri maanta Newcastle iyo haddii soo baxaan ka hor iyo maxaa la isheeg iyo Nottingham Forest, maxaan daawanaa labadooda hadday dhilaan? Bal fiiri Chelsea iyo PSG iyo Nottingham Forest iyo PSG, Ilaahay kaasaa daawanaysaa. Marka waa sababta markasta u rabo waaye in Chelsea iyo sidoo kale Manchester City ay soo baxaan. Wayna samayn karaan haddeertaan. Hadda Chelsea waajibkiin waa gudateen. Waxaa hadda keliya aad samaynaysiin inaad daawataan keliya kulanka u dhexeeya ay beri ciyaari doonaan, waana kulan keliya ay Premier League jiri waaye. Nottingham Forest iyo Spurs ciyaari doono. Spurs oo kacsan oo balaayo ah oo semifinal u gudubtay waxaa ciyaaraysaa Nottingham Forest. Intee marka saada ilmahaas hadday ilmahaas nila qabto ama bareej idin galaan, waa adinka saarabteen waaye. Iskuna daya in kulmada soo socdan aa badisaan. Laakiin aniga saaka idiin sheegay hadday marka arka marka Chelsea gool ugu leeyahay, waxaan dhahay qalbigaan sii gastaba, waxaan dhahay Chelsea haddii kulankan laga badiyo ama bareej la geliyo, Chelsea top four ma rabaan. Chelsea waa inay iska dhaafaan, yani Champions League soo baxaan. Laakiin hadday badiyaan Chelsea markaa top four-kooda xaqiiqa waa. Marka waxay ii caddaynaysaa marka Chelsea in xilligan ay badiyaan Chelsea sanadkan top four waa rabaan oo cid ka hor istaagaysa runtii ma jirto. Hadda waa kana kadib markay guulaystaan 57 dhibcood ay leeyihiin, sida asaaka idin sheegaba. Hadda Nottingham Forest oo aan weli ciyaarin waa kana 57 ay leedahay. Markaan kuleeyahay marka waa qasab in beri ay daawadaan ciyaartaas si ay u ogaadaan natiijada kulankan. Waxa been ha umalaynin, haddii beri Tottenham ay badiso, Chelsea wax kaga farxad badan malahan. Chelsea kaligeed miya? Waa maya, xitaa Man City wax kaga farxad badan ma lahan. Marka waxa soo haraysa keliya Nottingham Forest way ka takhaluseen, Newcastle ah markaan soo harayso. Weliba Nottingham Forest ha iloobin in kaalin saddexaad rafaad loogu soo bixiyey oo hadda lixaad ay ku jiraan, laakiin waa arki doonaa kuley ilmahaas Nuno Espirito wato inuu warkaa yeela ilma ahan. Midda kale, Nottingham Forest xilligan madaxa xanuun, sababtoo ah war intaasoo bilood ku jiray kaalin saddexaad rafaadaa loogu soo saaray. Okay, hadda marka Newcastle iyo Man City iyo Chelsea kulmada waa ciyaareen. Newcastle waxay leedahay 59, Man City 58, kuwaana waxay leeyihin Chelsea 57. Chelsea hadda Newcastle laba dhibcood agsanaysaa. Chelsea kulmada hordhan ha badiso, kadibna ha arkaan Newcastle iyo Man City wax ku dhici doono. Waa arki doona wax dhici doono. Taageerayaasha Chelsea meel kastaa joogtay waxay hambaliyo, guusha maanta aad gaarteen waxay ahayd guushii ugu qurux badnaa dhihi karaa, waayo xilliga geerida runtii aa gool dhaliseen. Markaana haddaan fiirino dhankan iyo kooxda Manchester United, Man United aniga caawa waxaan dhahay malaha naca walaa macayna walaa waa ka aamusale. Man United caawa runtii guuldaraha soo gaartay. United saaxiib waxaan rajeynaya inay dib soo laabtaan. New United muddo fara badan yani dhibaato ku jiraan. United kooxaanka lamid maahan. Chelsea hadda dhow dhuntay, Liverpool waaba hadda prime-keeda kusoo laabteen. Fiiri, kooxaana waa raaxaysanaan, laakiin United saaxiib ilaa hadda xaalkaa ku adag. War Arsenal oo lacaan jira hadda waa kana awoodda fiiri ay leedahay, laakiin United nin xaalkaa ku adag. Macalin kasta hadduu imaado seerka gadaashiisa Manchester dab ma la shidin runtii, seer gadaashiisa dab lama shidin. Bal meeshaan fiiri, afartii kulan ugu dambeysay EPL ka ciyaareen, hal kulan bisay bareej gasho, waana kulankii Manchester City waaye. Inta kale fiiri, Nottingham Forest waa lagu badisay 4-1 waxaa loogu badiyey, iyagaa loogu badinaa. Markaa Newcastle ka badinayso kulanka ugu dambeeya waa kana gurigooda aa loogu badiyey runtii. Bal meeshaan fiiri, xitaa macalinkan leeyahay Ruben Amorim asaga naftarkiisa meel wax ka bilaabo uu saaxiibayaal uu leeyahay, wuxuu sameynaya ma garanayo. Maalinlahaas fiiri, kooxdan koox la fahmi kara ma ahan. Maalinlahaas way badiyeen, maanta waa kasta waa laga badiyey. Ruben Amorim guud ahaan 34 kulan uu macalin u yahay kooxda Manchester United, 13 kulan bisuu badiyey, sagaal maya, 13 kulan oo badiyey, 12 jeer laga badiyey. Fiiri, sagaal bisuu baraajo galay. 34 kulan macalin lahaa, 13 kulan badiyey bis, 12 laga badiyey. Fiiri, muxuu hadda macalinkan u faa'iiday? Juju meesha la joogo waa ilana. Manchester waxaan rajeynaya inay foomkeedii Manchester la yaqaanay oo balaayad ahayd inay soo laabanto rajeynaa, ama ha dheeraato ama ha dhawaato. Kaliya macalinkan chance la siiyo, macalinkaana kooxda la dhiso, sagaalna runtii bareejo galan. Sidoo kale xitaa kasoo qaba kaliya kulmada Premier League ah, macalinkan 22 kulan oo Premier League macalinkan u ciyaaro, lix bis uu macalinkan uu guuleystay, 11 khasaare uu macalinkan la kulmay markuu ciyaaray 22 kulan oo Premier League ah, kaliya shan uu bareejo macalinkan uu galay. Macalinkan marka runtii xaaladda ku adag, haddii Premier League la ciyaaray iyo haddii la ciyaara tartan kastaba, macalinkan markasta xaalkaa ku adag. Maantana waa kaasaa gurigiisa Wolverhampton oo mid kamid ah kooxaha ugu meesa seasonkan kamid ah. Xitaa Wolverhampton tantii la yaqaanin jiray maa shacbu waay amaanta ka badisay. Marka waa arki doonaa waxaa dhici doona. Kolley seasonkan waa seasonka ugu xumaan dhihi kara ay qaateen kooxda Manchester. Bal xilli ciyaareed soo aadan haddana waxay soo bedelaan iyo waxa loo soo iibiyey macalinkan, bal aan aragno. Markaana haddaan u imaano dhankani kooxda Arsenal, Arsenal wax ka aqli badan malaha. Ninka ku dhaha Arsenal aqli ma lahan, aniga iyo wacnaa la murmaya, anaa muran diyaar u ahay. Maxaa dhacay? Arsenal kulada ugu dambeysay fiiri, dhibco luminaya. Hadda markay arkay inuu xaalka adkaaday oo Arsenal iyo adhehe City iyo Chelsea iyo balaayo soo socdaan iyo Newcastle iyo, waxay dhihi haye booskiina maa la soo socdaa. Gadaashooda fiiriyeen, waxay arkeen Nottingham Forest oo saddexaad ku jirtay, Nottingham Forest oo saddexaad ku jirta oo lixaad laga rida arkeen. Xaalka u adkaanays dheheen. Maanta waa xanaaqeen, maanta waa xanaaqeen. Waa kaasaa waxay ku badiyeen afar gool oo runtii ku badiyeen, weliba afarta gool laba Trossard, hal Martinelli. Weliba Martinelli igu soo orod maaha. Martinelli asagoo 23 sano jiro goolkii maanta u dhaliyey, goolka wuxuu la micno yahay goolkiisii 50aad uu u dhaliyey tartamada dhan markuu joogo ninkan kooxda Arsenal. 23 jir, 50 gool runtii mara. Marka Martinelli inta badan inkastoo dadka goolasha dhaliy uusan qayb ka ahayn, haddana waxaan dhihi karnaa maanta wuxuu qayb ka ahaa kuwii Arsenal ugu fiicnaa gool dhaliyey. Weliba guushii ugu dambeysay ka soo gaareen kooxda Real habeenkii Arsenal 100% ay farxeen, ninkii sababteeda lahaa Ilahay ka sokow, isagaa runtii goolkii guusha u dhaliyey. Weliba goolkaas xitaa Fran Garcia ma la usbuurka iska soo daba orday. War waxaas niyo war Real sanadkan ceeb ay dhexda ka tagneed. Marka Arsenal igana waa badiyeen, afar gool ku badiyeen. Inkastoo Arsenal iyada horyaalkan wax raja aysan ka lahayn, awoodooda ugu weyn waxay isugu keeni doonaan iyaga dhankaas iyo Champions League. Sidoo kale Wariiri asagana qaybka ah ciyaartooyda Arsenal goolasha u dhali maanta, 11 gool uu asagana uu ku lulay seasonkan marka la isku daro gool lii caawin. Meeqaa jira mataqaanaa? Da'diisa waa 18 sano bisuu jiraa. Wuxuu qaybka yahay ciyaartooyda uuna baray macalin Arteta asaga iyo Lewis midka runtii ay leeyihin. Marka Arsenal iyo Chelsea meel kasta joogtay waxaa hambalyo. Manchester runtii waxaa leeyahay saxbiyaalo nasiib wacan. Bruno Fernandes waa xidig ibtile ah waay. Bruno Fernandes haddii uu rabo in la dhaho waa GOAT-ka kooxda Manchester United, inkastoo hadda uu yahay, haddana in GOAT-nimo si toosa loogu xariiqo oo qalin gaduud hoos laga saaro hadduu Bruno uu rabo. Bruno cimri taga ceeb laguma soo watiyo, intaanba asagaa kooxda keenee.
Inta dhimanna Bruno Fernandes ha dhamaystiro oo ha noqdo gaashaanla sare leh oo guul u soo hoyay ciidanka asaga uu ka tirsan yahay. Bruno Fernandes 49 kulan markuu seasonkan u ciyaaray, 17 gool wataa, 18 caawin waa wataa. Warweeryahano qaarkood ma wataan inta hadda asaga u wata Bruno Fernandes, 17 gool, 18 caawin. Ciyaartooy qaar aan intaas wadin asagoo Bruno positionkaas ka ciyaaraya. Bruno marka hadda wuxuu joogaa semifinal uu joogaa. Maalin la xasuusto ogeed soo laabashada ugu dambeysay Manchester isaga qayb ka ahaa oo goolka saddexaad oo ciyaarta rajadeeda dib u soo celiyey isagaa dhaliyey. Kulamada kasii horreeyay waxqabadka soo ogaadeen Bruno marka runtii ciyaaran aad u dadaal badan leh waaye. Hadda marka qof kasta wuxuu markaa isku diyaarin doonaa inuu arko Manchester United oo qaadi doonto Europa League, laakiin taa wax badan ka sokeeya. Haddii ay damacdo marka United inay ku guuleysto tartankaas Europa League ah, waxay u baahan yihiin inay u ciyaaraan sidii kulanka ugu dambeeyay markay u gudbaan semifinalka ay u ciyaareen, sidaa isa kasii wanaagsan inay u ciyaaraan u baahan yihiin. Qaybta dambe weliba aan ka hadlayaa kooxdii awgeed. Habeenkaas waa habeenkii ani aan yaabo u ahay, inkastoo habeenkaa aan seexday markii anoo xanaaqsan oo Manchester United maxaa la sheeg inta laba gool loo marin labada afar loogu bedelay oo aan dhaha wargata kuwan waxay ogyihiin meyd waa kuwan saanay ku hareen. Waxaa dhacdaba markii aan soo kacay subaxii markuu waaga baryay waa yaabay, xitaa waa u malaysan, waa u qaadan, waa fiiri, waa ku celi, waa ku celi, waa ku celi, ilaa marka dambe ciyaarta indheega inaan kusoo daawado. Marka haddii Manchester marka qaybta dambe ciyaarta see u ciyaarta, haddii u ciyaarta Manchester United, Manchester tartankan ay qaadi doonaan, inkastoo ay ku aadeen Athletic Club. Tottenham aa ka fiican, Tottenham koox yar ay ku aaday marka la joogo Europa League, iyada finalkeeda ma jabno, laakiin kuwan Athletic Club ay ku aadeen. Athletic Clubna waa koox balaayo ah, laba walaal oo Williams laha joogaan meesha, inkastoo hadda Williamska hadda uu dhaawacan yahay, haddana inuu soo kaca laga yaabaa inta kulankaas laga gaaray. Marka kolley United dhibaato badan hor taalo. Athletic Club maalinka dhaafan xataa Spurs sugayso, marka rafaaday ku qaadi doona xataa tartanka haddii qaadi doonto kooxda Manchester United. Ninka kaleeto niyow, aniga waxa u saadaali uma socdaan, waa yaabanahay. Waxaa ogtihiin markii liigada la joogo in aan koox kasta liig u saadaalinay. Liverpool u saadaali inay qaadayso Premier League, Barcelona u saadaali inay qaadayso La Liga. Labadaba hadda qaab fiican ay halkaa igu socdaan. Intana yani horyaalkan Serie A waxaa u saadaaliyey kooxda Napoli inay ku guuleysan doonto, laakiin hadda Inter meelaha ka mar la'nahay, inkastoo Inter hadda ay leedahay 71, kuwaana ay leeyihiin toddobaatan iyo maxaa la sheegay iyo kow, laakiin Inter weli maysan ciyaarin oo caawa hal saac waxay la ciyaari doontaa Bologna. Marka sida u saadaaliyey weli wax waa u dhici karaan, waayo hadda meel ma jiraan. Hadday xitaa badiyaan keliya markaa saddex dhibcood bisaa laga sareyn doonaa kooxdan ay leeyihiin Napoli. Marka Napoli bilowga waa shidnadniyo Antonio Conte iyo Lukaku iyo dadaalkooda hal bacaad lagu niso uu runtii uu noqon rabaa. Inter Milan balaayo waa niyo horyaalka waxay ka dhiman yahay inay gaadaan rabaa Napoli, laakiin weli Napoli koox kolley waa koox dadaalaysa waaye. Marka waa arki doonaa hadduu la waxa dhici doono. Kooxdan aa ujeedid waa Sevilla ciyaartooyda soo marta waaye. Haddii Sevilla ciyaartooydeeda no, laakiin Sevilla Ansu Fati goormuu soo mar? Laakiin yo nin xogta amay qaltanta saxbeelow new Ansu Fati sakaal mees ma soo bixin miya asaga? Xogtan waa soo baara hadduu la yiraahdo. Laakiin shaxdan hadday sanadka war Sevilla, Ramos iyo Kounde aawa meel loo dhaafayni jirin, oo lagu daray Clement Lenglet iyo Acuna, oo lagu daray Ivan Rakitic. Arninkaasa goolasha u wata Toni Kroos ayaa baakin galay, caawintii goolasha u wata waa yaabaysaa. Underrated player kii ugu weynaa haddaa maqashid Ivan Rakitic waay. Barcelona ninkan waayihiis waa kusoo raaxaystay, dhalis iyo caawin ilmo ka biistaa ninkan. Afka horena waxaa ciyaaraa En-Nesyri iyo Fati iyo Lamela, saddexdan hore ka ciyaarayso mid kasta wax gaara lagu xasuustaa. En-Nesyrigaas qof taageero oo qof oo Ronaldo taageero ama Portugal taageero, En-Nesyri ka waran ku wuu ku caynaya, waayo wadnuhu hadda ka hor istaajirabay. Sidoo kale Lamelaas asagana Arsenal ka wareyso, gool uu Arsenal ka dhaliya hadda arkida oo yaabaysaa. Fatina primekiisa uu soo qaatay, inkastoo hadda uu ku dhibaatoonayo inuu boos ka helo kooxda Barcelona. Xidigan ujeedid William Saliba waay, mid kamid a xidigaha aan helin ammaanta u qalmeyn. Hadduu ninkan maanta Ingiriis u dhalan lahay, zaa'ida loo bunbuun lahay. Saliba waa xidig Muslim dhaba waaye, dadaal badan waaye, yacni muddo badan xulka Faransiiska runtii aan loo wici jirin waaye, laakiin marka dambe tayadiisa la ogaado waaye. Dhul ma dhaca hadeertan, kooxo badan hadda ka oynay nolosha. Marka waxay wataa nolosha in hal mar aysan boodaynin, process waqtina u baahanta. Salibahana ujeedid ama xataa Arsenal ama isaga diri jirta hataa ogta haddii kalaba Saliba hadda yani nin weyn u noqday mogtay, wuuna yari asaga sida caadiga ah 24 sano u jiraa Saliba. Marka Salibahan ujeeda Faransiiska looguma wici jirin, waa la buusi jiray. Maantana qof kastoo ka hor imaada, walaa Haaland, walaa Mbappe, walaa Ronaldo, walaa Vini, walaa Victor Gyökeres, wax kale asaga ma lahan, isku qaab iskuula mida ula macaamila. Waxaan arkaya kulanka ugu dambeeya Ariel Mbappe asaasa intuu dhaa madax ka niikiyo, waa loo istaaga shoota ida lagu jiro waayaa geeskan u qaado maaga hortiisaa la istaagaa, waa la iska daboolas dhan, kubaddan waa baxda. Saliba marka nin kaftaba ma ahan, waa degan yahay, ma qayqayli badno, ma muran badno, waa nin iska aamusan waa. Laakiin waxaa fiican inuu Saliba daaficiisa waa fadhiya, laakiin nin qayli badan hadda Gabrielka kala fiiri, Gabrielka dhiig uu leeyahay, wuu qaylinaya Saliba, laakiin nin qabow waay xoogaa daafac iyo qabowna meel misla galaan. Saliba marka hadduu xanaaq iyo buuq yar ku darsa lahay, wax qurux badan leh runtii ahayd, laakiin daafac degan waaye, edab leh waaye. Waxaasna waxa keenaysa waa islaamnimada dhabka uu haysto ninkaas. Marka Saliba waa nin wanaagsan waa marka, laakiin dhibka jira wuxuu yahay Arsenal ilaa intay Saliba haysan kartaa, sababtoo ah 2027 qandaraaskiisa wuu dhacuyaa. Haddii qandaraas uu saxiixi waayna, free uu ku tagi doono ninkan, maadaama marka ninkan Real ay si 100% u xiiseynayso. Marka arki doona waxa dhici. Real wax ay kaga baahi badanta ma lahan inay caawa ay helaan saddex dhibcood, sababtoo raggay la ciyaarayaan waa ragga kaalmaha ugu sarreeya ku jira waaye markii la joogo La Liga waaye, waa rag aan kaftamaynin waaye, waa ragga semifinal ka jooga waaye markii la joogo tartanka Europa League. Laakiin waxay nasiib ku yeeshteen inuusan laga yaaba, inkastoo shaki la gelinayo, laakiin waxaa macquul ah in yarkaan hortiina ka muuqdo uusan ciyaarin kulankaas. Williams waaye. Hadduu Williams maqan yahay, Atletico markaas kala ma dhibanto, laakiin maalinka la Williams waa jooga, Real habeenkaas waa la dhaqi doonaa oo bal aan aragno. Marka Don Carlo shaqada runtii saaka wataa sheegaya inuu Atletico ka badiyo shaqadiisa ku jirto. Hadduu baraja la galo ama maxaa la sheeg laga badiyo, Don Carlo shaqadiisa markaas baxri ku jirtaa. Laakiin Don Carlo waa nin meel u caddaha waaye. Marka maanta shaqa, marka shaqa kale adoo meel ka shaqeeyo, marka shaqadaada mid kasii fiican ama shaqadaada shaqa lamida markaa heshid, xitaa tan haddii waa lagaa buran, waxaas dhahaa wax walwal kuma jiro. Maanta waxaa darnaaneed in la dhaho hadda fiir kan waa waran Don Carlo Brazil oo xul weyn ah oo World Cup soo socda lagu baburiyo kaa noqo baa looya. Maanta fiiri macalinka Spurs Postecoglou. Hadda macalinkaas asaga wuxuu qayb ka yahay macalimiinta shaqadooda ee baxarka ku jirto uu macalinka qayb ka yahay. Haddii tartankan Europa League uu dhumiyo, kooxda waa laga fasaxa. Hadda marka macalinkaas haddii la buriyo, meel kale macalinka ma haysta, waxay noqonaya muddo inuu baaga muddo iska hado. Laakiin Don Carlo waa nin u fadhisa waaye. Inta hadduu ka tagana fiiri, Real oo laandheero ka tagaa, Brazil oo laandheero uu tagayaa. Marka waa arki doona waxa dhici doono. Kulley shaqooyinka toos isku bedeli doonaan. Ninkan ay leeyihiin maxaa la Xabi Alonso Real tagi doono, Don Carlo wuxuu aadi doonaa Brazil, Kloppna waa arki doonaa asna farkiisa meeshuu aadi doono. Marka
Asxaabteeda qaaliga, marka aad aad umahadsantihiin. Waxaan jeclaysa marka inaan muuqaalkii halkan kusoo kowaado alla wadad kala noqdo. Haddii markaan muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hana iloobin barteena YouTube inaad subscribe dhahdo oo aa gabano furto. Waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taaga Beella. Nabad.